Waa gaf labaadee ninka uu leeyahay Cagjar baa lacaga ku soo diray Hawiye, waan usoo laabani. Ninka uu leeyahay Cagjar baa lacaga ku soo siiyo oo Jubbaland burburinaya, xaggee Cagjar xaggee saameyn kaga yeesho Cagjar uu ka burburiyey Jubbaland? Haddii meel wax laga burburinayo, Axmed Madoobaa burburiyey dowladda deegaanka Soomaalida, soo farageliyey, dulmi sameeyey, tacadi sameeyey, ee martigeliyey dadkii dembiilayaasha ahaa ee dembiga ka geystay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waa marka xaqiiqda ka hadalla wey. Axmed Madoobe dadka ku hareeraysan waayo, kuwa u shaqaynaya waayo, kuwa taliyaasha uu ka dhigtay ee uu leeyahay ciidan Jubbaland uu leeyahay, xaggee ka imaadeen? Soo saraakiishii Liyu Booliska sooma? Saraakiishii Liyu Booliska sooma? Ka shalayto meesha la yidhahdo Kulmiyow, labada wiil ee soo gadooday ee waxa weye dulmi ka soo carootay lagu sameeyey, intuu ka daba imaaday toogtay. Soo ninkii waxa weeye haystay gobollada Afdheer iyo haystay soomaha, Liibaan haystay sooma, Liyu Booliska ugu sarreeyey? Waxa la jooga dhan ee ag jooga saraakiishii Liyu Booliska sooma? Soo isagu Axmed Madoobe uma wada yeedhan? Cabdi Iley markuu meesha ka baxay soomuu dhihin mar haddiiba dowladdii ay qabsatay, ree Isaaqay qabsadeen oo madaxweyne ka noqdeen dowladda deegaanka Soomaalida, kasoo wada baxa, soomuu dhihin oo saraakiishii oo dhan iyo ciidanka uma yeedhan? Yaa dulmi sameeyey? Yaa tacadigaa sameeyey? Yaa dhibaatadaa ku sameeyey shacabka dowladda deegaanka Soomaalida? Yaa sabab u ahaa inuu amnigu intuu waxa weeye amnigu uu jilco, xuduudaha ay argagixisada ka gudbaan? Axmed Madooba sabab u ahaa. Runta in laga hadlo weye, xaqiiqda in laga hadlo weye. Axmed Madoobaa sabab u ahaa. Wuxuu waxaasoo dhan u sameynayeen waxa weeye, haddiiba nin ree Cabdilla ah uusan ka noqonaynin meesha la yidhahda madaxweyne dowladda deegaanka Soomaalida, ha burburto. War Cabdilliya Isaaq, Ilahay baa inagu dhaariyay, maxaa u kala duway? Waa laba walaala, waa laba isku qoysa, maxaa u kala duway? Maxaa Ogaadeenka u kala duway? Maxaa loo qabyaaladay? Intaasoo hadda 14 sano u joogaaye, lagama maqal dadka reer Jubbaland, ama Ogaadeen ha noqdo ama Kumada ha noqdo ama Daaradu ha noqdee, lagama maqal qof intuu soo istaagay le annaga reer Cabdilla nama hogaaminayaan. Lagama maqal, hal maalin lagama maqal. Xaasha, ma dhihi karno, afkaanada ma soo mari karo. Maxaa isaga dadka u kala duway? Axmed Madoobe maxaa dadka u kala duway? Muxuu saraakiisha ugu wada yeedhay? Muxuu dadka u soo qaxiyey? Muxuu argagixisada ugu fududeeyey deegaankii ugu ballaadhnaa ee tolkii ay degahayeen ee Soomaalidu ay degaysay? Muxuu argagixisada ugu fududaynaya oo usoo foodqalaalaya? Taasina waa taasoo haddii cid meel duminayso, Axmed Madoobaa ku duulay dowladda deegaanka Soomaalida. Waa in xaqiiqda laga hadla weeye. Midda labaad ee uu leeyahay Xasan baa soo dirsaday iyo Hawiye, Xasan waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Cidda uu usoo wakiishay Jubbaland ama uu taageersanaana, haddayba ka soo qaad tusaale ayba tahayba xataa Ilyaas Bedelki Boose, Ilyaas Bedelki Boose waa nin Ogaadeene, nin Hawiyaha Xasan Sheekh Maxamuud ma keenin. Ninkii dadka ugu dhowaa ayuu keenay oo lacallaba haddayba dhacdaba meel hadda uu ku taageeray Xasan Sheekh Maxamuud oo laleeyahay Ilyaas Bedelki Boose watay oo cad oo caddaymo loo haya ma jiro, waa eed iyo waxa weeye tuhum weeye. Haddii laakiin ayba jirto, Ilyaas Bedelki Boose Hawiye meehee, waa nin Ogaadeena, waa nin reer Jubbalanda, waa nin Axmed Madoobe uga xaq badan marka la yidhaahdo Jubbaland la yidhahdo, sababtoo ah Axmed Madoobe oo afduuban oo argagixiso ah ayuu isagu wuxuu ahaa nin dowladnimada iyo systemka ka shaqeeya ayuu ahaa. 2008-dii, 2000 waxaan ka wadaa toddobadii, 2004-tii intii udhexaysay, Ilyaas Bedelki Boose wuxuu ahaa siyaasadda qofka koowaad ee lagala hadlo Jubbooyinka iyo dadka degan buu ahaa. Axmed Madoobena bartaas iyo raabtigiiba waxaa weeye dhex taagnaayo iyo qolo afduuban oo argagixiso ah ayuu la joogay. Ma xaqiiqda laga sheego? Xageen Axmed Madoobe ku aragnay? Shalay unbay argagixisada markuu soo dhexgalay oo waxa weeye uu dhex imaaday oo ayaga dhexdooda kala jabeen unba Axmed Madoobe socdo la arkee. Markii hore askari argagixiso ohoo nimankaasi waxa weeye ilaa iyo itixaadkii iyo dadkii dadka leynayay askari u abuu ahaa. Maxaa marka runta looga leeleexanaya? Maxaa runta looga leeleexanaya? Ma runta la sheego? Runta ma la sheego? Axmed Madoobe marka waa ninkaa horta Jubbaland Axmed Madoobe ma dhisin. Axmed Madoobe Jubbaland ma uusan dhisin. Jubbaland waxaa dhisay dad aqoon-yahana, dhaqaalo haysta, dalka iyo dadka u dhashay ka naxaya ayaa dhisay Jubbaland. Isagoo askariya oo geed hoostii fadhiya oo waxa weeye wuxuu cuna haysanin oo carruurtiisu aysan biil haysanin oo ilmihiisa waa naqaanaaye meeshan toalafka waxaa weeye wiil carruurtiisu ay iskaga lagu marqaamo, shiishada lagu cabay, iska dhex taagan yihiin oo noolal ka samray oo injirtu gashay ayaa intii lasoo qaaday baa waxaa la yidhi waxaad yeeshaan.
War ninkan marna ugu dhaawacmay sidan u noqdee, waana ninka ugu da'weyn askarta meesha joogtee, ninkanaan hogaanka hadda u dhiibana layidhi, maadaama dagaal aan qaadayno inagu waxa weeye dad professional nahay. Dadka sidaa ka taliyey Professor Gandi baa ka mid ahaa, Allah u naxariistee. Waxaa ka mid ahaa ninkii la dhahayay Yuusuf Xaaji baa ka mid ahaa, Allah u naxariistee isagana. Waxaa ka mid ahaa Macalin Maxamed oo dhaqaalo badan haystay baa ka mid ahaa, oo markaa isagu dee milyaneer baa ahaa, Allah u naxariistay, isagana waa dhintay. Raggii xilligaa ka shaqeeyey arrintaas dad badan baa ka mid ahaa oo kale. Dadkii arrintaa ka shaqeeyey ee Axmed Madoobe talada u dhiibay ee intay wax qabteen, system hagaajiyeen, ciidan soo tababareen, Kenya keeneen, bartamaha Kenya lagu soo tababaray, nidaam degan, dhaqaalihiisi iyo tiknikadiisi wixiisi wata ayaa loo dhiibay Axmed Madoobe. La yidhi haye, ina bixi, annaga ku daba soconay, adugu annagaan kula soconay, ina bixi baa si loo soo waday baa Kismaayo loo geeyey oo Kismaayo lagu geeyey. Xaggee Axmed Madoobe Kismaayada la geeyeyna waa ka bixi laay. Muxuu qabtay? 14 sano Kismaayo joogaan. Hadduu nin yahay oo xiniin leeyahay oo rag wax dheer yahay, Axmed Madoobe ragga ammaanaya, muxuu qaban waayey hal tuulo? Hal tuulo keliya, waa hal tuulo. Kismaayo waa la geeye, madaafiic waxaa lagu geeyey, awooddii Kenya iyo Soomaalidoo iswadata ayaa lagu geeyey. Dowladda Kenya, khayr Allaha siiye, ayaa 70% waxa weye qaadatay oo tiknikadeedii iyo hubkeedii iyo saanadeedii waxeeda ku bixi, dhaqaalaheeda ku bixisay. Mas-uuliyiinta Kenya ee joogay ee Kenya, Kenyaanka ahaa ee waxa weeye Soomaalida ahaa ee Ogaadeenka ahaa ayaana arrintaa ka shaqeeyay. Muxuu Axmed Madoobe hadda intuu Kismaayo qabsaday 20,000 ciidan uu samaystay baa la yidhi, muxuu u qaban waayey hal tuulo ama hal degmo oo kale? Muxuu u qaban waayey adduuniya? Taasaa marka aad ogaanaysaan Axmed Madoobe inuusan waxba ahayn. Axmed Madoobe waxba maaha, Axmed Madoobe waxba maaha. Intaana waxaa la lahaa, waa la arkayey inuu wax iska urursanayo oo uusan meel loo soconin. Waxaa la ilaalinayay, war waxaan bal intan Kismaayo naftarkeeda iyo gacanteenna ka bixine aynu ku dhoodhoobno, ku ilaalinaya, iska daaya. Qofkii wax sheegi lahaa oo runta sheegi lahaaba wuxuu dhahayo war balukaadi, dib unbuu isku qabanaya. Samir baa lagula jooga Axmed Madoobe. Samir waxba ma qabanin. Nin dabeecad wanaagsan oo ummadda isku wadi kara ma aha. Nin geesi oo bulshada waxa weeye dhulkooda usoo xoreyn kara ma aha. Nin waxqabad laho inta uu gacanta ku haya xataa Afmadow iyo Kismaayo waxa ka qaban kara ma aha. Bal ee waxaa laga faa'iido keliya tacadi, aftuub, dil iyo tarxiil baa laga faa'iiday. Taasaa laga faa'iiday. Yaa ka mid a dadkan? Maxay u xidhiidhayn hadda Ilyaas Bedelkii Boosiya nimankan 30-ka meesha ku xidhan afduuban ee muddada sanadka u afduuban maxay ku xidhan yihiin? Waxaaba ku filan xataa hadduusan waxa weeye uu cabsaday oo uu ka cabsaday inuu intuu gaari saarto, diyaarad saaro, uu yidhaahdo Xamar. Waagii hore dadka tarxiila yuu dhaabayo. Hadda wuxuu keenshay qafaalashu keenay, qafaalashu inuu qafaasho dadku keenay oo intuu qafaasho waxa weeye uu meel iskaga haysto ayuu hadda soo kordhiyo uu keenay Axmed Madoobe. Marka ninka wax ammaanayo noocaa weeye horta dhaqankiisa xaqiiqda ah. Haddaad adigu marka waxa weeye qabiil iyo qoys iyo ama waxa weeye bariis adoo aad ku taageeraysa, annagu midna kuma taageerayno. Qabiilna keli buu ka yahay. Waxaan la hadlayno ma aha reer Cabdille, ma aha Maxamed Subeer, ma aha waxa weeye waxba looma haysto, waxba kama iyaga naftirkoodaa dulmana wa kuwa meesha ku afduuban. Waxaan la hadlayna annagu waa Axmed Madoobe keligii wey, keligii Axmed Madoobe keligii. Adigu waxa weeye wax kala soo fanfano, annaga ree Warfa, annaga ree hebel, annaga ree hebel dheh, saad rabtid bayeel. Aniga waxaan la hadlaya waa Axmed Madoobe keliya, keligii wey. Ummadda waxaan tacadi iyo dhibaato ahayn kuma haye. Ilaahay ummadda horta dhinaca u dhaafiyo, waa laga raysan lahaa oo maamul baa la heli lahaa. Ninka kale ee Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland soo celcelinayo, wax Jubbaland la yidhahda meesha ma joogto. Magac keliya inoo haray, magac unbaa inoo haray. Magacaas aan badbaadsanno, isagaan iska dhex saarno. Si loo badbaadiyo waa inaan isaga iska dhex saarno weye, isaga inaan iska dhex saarno wey. Markaan isaga iska dhex saarno ayaan magaca badbaadsan karnaa. Ama Ilyaas Bedel ha loo dhiibo ama nin kaloo ha loo dhiibo, ciddii markaas laysla gartaba ha loo dhiibo. Qof aan dhaamin Axmed Madoobe ma jiro dadka halkaa jooga. Laakiin dad badan oo ninka odayga hadlaya ka mid ah waxaa ka dhaadhacsan: waxaan Axmed Madoobe ahayn tala ma qaban karo, waxaan Axmed Madoobe ahayn waxba ma hogaamin karo, waxaan Axmed Madoobe ahayn saa wax ma yeeli karo. Waa ka wada dhaadhacsan kulligood. Waa caqli aad u liitiya, fikir aad u liita wey, aad iyo aad bay u liitaan dadka ayaga. Waxaan leeyahay, war caqligiinu ha soo noqdo, caqligiinu ha soo noqdo. Axmed Madoobe qof aan gaadhaabin ma jiro. Gabadhiisaa dhaanta, gabadhiisa haddii loo dhiibi lahaa, gabadhiisaa dhaanta oo ka hogaami ficnaan lahayd. Qof aan dhaabin ma jiro. Ilaahay marka ummadda ha ka qabto.
Kuwa taageerayana xaqa Allaha fahamsiiyo.